Toddobaadkan isbeddelo waaweyn ayaa ka dhacay kubadda cagta adduunka kadib markii xiddiga reer Portugal iyo kabtanka kooxda kubadda cagta Al Nassr uu markiisii ugu horeysay ku guuleystay horyaalka dalka Sacuudiga muddo 4 xil ciyaareed uu markaasi joogay, isagoo markiisii afraad amba xil ciyaareedkiisii afraad ugu dambeyn u qaaday horyaalka kubadda cagta ee Sacuudiga. Iyadoo maalmo ka horna kooxda kubadda cagta ee Arsenal 22 sano kadib ay ku guuleysatay horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska, taasi ay ugu dambeysay 2004-tii. Haddaba tan ayaa u muuqataa in toddobaadkani ay isbeddelo waaweyn ay ku dhacday kubadda cagta adduunka. Kabtanka xulka Portugal iyo kooxda kubadda cagta ee Al Nassr Cristiano Ronaldo ayaa ugu dambeyn ku guuleystay horyaalka Sacuudiga. Xiddigan ayaa ku soo biiray kooxda xil ciyaareedkii 2022 2023, isagoo wakhtigaasi baadi goobayey saddexdiisii sano ugu horeeyay horyaalkani Sacuudiga, isagoo ugu dambeyn xil ciyaareedkiisan afraad ee 2025 2026 uu ku guuleystay. Ronaldo oo ah xiddiga ugu goolasha badan kubadda cagta adduunka ayay u tahay taariikh gooniya, isagoo horyaalo kala duwan ku guuleystay waayihiisa ciyaaraha, kuwaas oo kale ah horyaalka kubadda cagta Ingiriiska uu kula guuleystay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, horyaalka kubadda cagta ee La Liga uu kula guuleystay kooxda taariikhda badan uu ku sameeyey ee Real Madrid, horyaalka kubadda cagta ee Serie A uu markaasi uu kula guuleystay kooxda kubadda cagta ee Juventus, iyo kan hadda ee Sacuudiga uu markiisii ugu horeysay ku guuleystay uu markaasi kula guuleystay kooxdiisa Al Nassr. Sidoo kale Ronaldo ayaa ugu dambeysay inuu horyaal qaado xil ciyaareedkii 2019 2022, markaasuu qaaday Juventus. Xiddiga shanta jeer ku guuleystay ayaa dhaliyey 28 gool horyaalka Sacuudiga xil ciyaareedkani. 4 xil ciyaareed uu joogana waxa ugu dambeyn xaqiijiyey koob kale, horyaal kale iyo guul kale oo u taariikha, isagoo wakhtigan haysta 37 koob waayihiisa ciyaaraha kubadda cagta. Xiddigani ayaa tegi doonaa koobka adduunka isagoo haysta horyaalka Sacuudiga, isagoo markaasi u socda inuu markiisii ugu horeysay ku guuleysto koobka adduunka oo la arkayo inuu yahay koobkiisii ugu dambeeyey uu ciyaaro koob adduun, oo ah markiisii lixaad uu ciyaaro xiddigani 41 jirka ah. Maalmo ka hor kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa iyaduna ku guuleystay horyaalka waddanka Ingiriiska 22 sano kadib, taasoo ugu dambeysay 2004-tii wakhtigii Wenger, balse Arteta ayaa noqday macallinkii ugu dambeyn kor u qaaday koobka Arsenal. 24-ka May ayay u noqon doontaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal maalin u taariikhi ah oo u dabaaldegi doonto ku guuleysiga horyaalka. Arsenal ayaa dhalisay horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska xil ciyaareedkani 69 gool. Hal kulan sidoo kale waxaa xusud mudan inuu hal kulan u harsan yahay kooxdani, kulankaasi oo loo arko mid u noqon doona mid u gala taariikhda kubadda cagta, iyadoo 22 sano kadib kor u qaadi doonto horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.